أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadleh mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Dhammaan walaalaha igu cusub janalkayga subscribe ka saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila jooga dhammaantiin aad aad mahadsantihiin walaalayaal, jasaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaya idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, liketa ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo dacoono. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada iyo musiibada iyo dhibaatada dhiciisana Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Waalidiinteeni geeriyootay iyo walaalahaba Ilahay waxaan uga baryaynaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo, naxariistii jannana Ilaahay uu ku irsaaqo. Sidoo kale walaalaha iyo waalidiinta xanuunsanaya Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Sidoo kale dhalinyarada guurdoonka Ilahay waxaan uga baryaynaa guur xalaal ay ku qaboobaan, ay ku degaan, oo xalaal ah, oo maaragtay khiyaano lahayn, oo khasaare lahayn, oo aysan ka qoomameynin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Soo dhawaada. Haddii channelkayga subscribe uu kuu saarneen, safarkan aad uu u dheeryahay. Haddii aad ka qayb qaadan kartid, waa kusoo dhaweynaynaa. Channelka subscribe saaro, sahay kugu filana u baahan tahay iyo sabar. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Isku duubni ayaa looga baxaa wax walba oo marxalad ahoo waqtigaas lagu dhex jiro. Marka aan isku duubnaan. Sidaa ujeediin asxaabay, caawa muuqaalkayga waxaan rabaa insha Allah inaan kusoo qaato saddexdan qofood, laakiin si gaar ah waxaan ula hadli doonaa Sheekh Mustafe. Muuqaal aan habeen hore soo sameeyey, 2 habeen ka hor, waa ka warqabtiin, ee aan kusoo qaadanayay saddexdoodan ayaa falcelin shiiqan TikToka uu ku duubay ayaa maanta isoo gaaray. Muuqaalka uu dheeraa, intii maaragtay aniga aan ka hadlay jawaabihii uu ka bixiyey ayaan rabaa anigana insha Allah inaan ka hadla hadduu Ilaa yidhaaho. Qofka markuu hadlaayo waxaa aad u fiican inuu isaga hubiyo wixii maaragta afkiisa kasoo baxay, dhagihiisana inay maaragta uu ku maqlo. Markaas waxaa yaraanaya qofka qaladaadka iyo dhacdhaca iyo wixii maaragtay uu hadhow dhihi lahaa ma dhihin aniga iyo ma samaynin iyo waa ogtihiin muuqaalan kasoo duubay. Qofka hadduu shiiq yahay maaragtay macsuum ma ah oo maaragtay wuu gafi karaa, qalad wuu gali karaa. Qalad markuu galane bulshada daawanaysa ee maaragtay 24 saac wax ka dhagaysanayso, micnaheedu qofka markuu shiiq yahay wax uu soo geliyo, waxa laga daawanayo wax la fahmo oo hadhowna qofkii fahmay uu falcelin ka bixin karo waa inay noqdaan. Laakiin waa ku raaciyey, waa ku dhageystay, waa ku maqlay, micnaheedu waxay tahay wax aan kaa fahmi wayaba ma jirto. Muuqaalkii hana uu la duubay ayaan aniga falcelin kasoo bixiyey. Waxaan u maleynayaa haddaanan qofkii labaad ahayn qofkii koowaada ahaa oo dumarkoo kasoo hadlo hadalladaydii uu kusoo qaadanaa, marka uu maaragtay ka dhawaajinaa dad badanuu maaragtay ka falcelinayay TikToka. Waa ani reer TikTok ma ihi, laakiin markuu yacni isoo gaaray waan fikiray, waxaan iri adalladan adaa ku hadashay Niciima oo maaragtay tiri maaragtay saankaama filaynin. Waa run, Sheekh Mustafa, waa saan lagaama filaynin, wax lagaa sugaayo ma ahayn. Qofka yidhi anaa aha qolkaas markaa tagtayna kuma wanaagsaneen. Waxaa kaloo aan iri goday kuu qodoysaa, iska jir naagtan, naag la yaqaano waa tii iyadeedu. Wuxuu u maleeyey aniga iyo naagtan dagaal hoose inuu naga dhexeeyo. No, aniga naagtan dagaal hoosena nagama dhexeeyo. Wax aniga yeeli karta iyo waxay igu soo faragashan karta iyo waxay ila imaan kartana ma jirto. Waxa Soomaali ay ka aaminsan yihiin oo laga arkay oo ay samaysay keliyaan maaragtay aan ka hadlayo oo ahaa inay si maaragtay cad ahoo bareer ah ummadda Soomaaliyeed ay dhibaato ugu hayso, inay dhalinyaradii Soomaaliyeed ay dhibaato ku hayso, inay hooyooyinka masaakiinta maaragtay aanan wax baranin ay dhibaato ku hayso, inay qoysaskii maaragtay islaamka Soomaaliyeed ay dhibaato ku hayso, dadkaas Soomaaliyeed oo ay dhibka ku hayso aan ka gubanayo xanuunka dadka ka haaya midkaas mid lamid ah. Inama almu'minuuna ikhwa markuu Ilaahay yidhi, xanuunkaas mid lamid aha iga hayay ma ahane si gaar ahaaneed naagtan maaragtay wax aniga ay iga samayn karta iyo wax ay igu soo xadgudbi karta iyo yacni meelaan habeen gudcur aan maray maalin cad ma soo mari karto. Laakiin waxa baraha bulshada yaallo oo qof walba uu ka warqabo oo adigaan Sheekh Mustafe aa ka warqabtid yaa lagaaga digayo oo lagaaga nasiixeynayo. Culummada ayaga kaliya miyaa nasiixada bixinaya? No, waxaa lagaaga nasiixeeyey yacni dhalinyaraa ku daawanayso, dad badanaa masawir iyo maaragtay image qurxoon iyo example ah u tahay. Haddii guryahan maaragtay iyo qolalkan ama hana ay kaa wacanayso ama Daahir Calasow uu ku wacanayo, he macnaha laba magac islama wadan kartid, inaad qolalkaas xaadirtid iyo inaad maaragtay tiraahid aniga shiiqaan ahoo imageka iyo ama exampleka dadka aan u wado wax daaci ahoo lagu daydo waa isku mid ma ah. Tii iyadeedu falcelinka bixinaa, wuu qaylinaa, wuu buuqaa, wuu xanaaqsan yahay.
Intii markaas aniga iga qusaysayaan ka soo gooyey, yaan rabaa insha Allah inaad daawataan, kadibna asaga aan u jawaaboon u falceliyoon idhaaho wixii aad horay u tiray, yacni iyo waxa hadda aad dhowaysid laba qofoodaa kala tahay. Markaasna waan kuu sheegoo goday kugu ridoysaan ku dhahay already, markaas nasiixay kuu ahayd. Laakiin markaan wixii qaladaad ahoo adiga aa samaysay, waxaa tiri aniga qalad ma gelinaa tiri, qalad maaragtay oon gale maa jiro oo la igu haysto, qalad fara badanaa gashay. Hana markii ay kuu yeertay haddaa gadaal waxaa ka dhowaysaa aniga waxaa iri waxaas aniga ma gelaay, aniga ma aragti ma geli kariyaan iri. Yacni muuqaalka idin sii daynaa, idinkaa yaabi doontiin. Yacni muuqaalkii hore aan idinla wadaagay iyo kan laba qofooduu kala yahay. Wuu sii aflagaa doonaa, wuu xadgudbaa, yacni waxa uu ku hadlaayo oo dhan wuu haruuftamaa. Ukun dhaaxaa meeshaan maxaa idin dhahay aniga? Ukun dhaaxaa meeshaan waa la fiiqaa, weji hor leh oo maaragta qofka dhab u ahaa way soo baxaysaa. Ilaahay amarkiisa, ilaah waana fadeexdaynin, ilaah hana ceebaynin. Wuu qaylinaa, wuu buuqaa. Markaas wuxuu leeyahay aniga yacni hanaa guriga qolkeeda ugu tagtay aa ligu haystaa. Haddii hanaa qolkeeda ligu haysto, haddii idinka xarash idinka dhexeey, haddii dumarka maaragtay ay isu xanaaqsan yihiin, isdagaalsan yihiin, aniga ma waxaa rabti inaan kuu noqdo military iyada kaa dhicinaya? Iska dhici, iska celi iyada. Meelaan habeen mari xataa maalin ma soo mari karto oo iska dhici, iska celi iyo ima dhihi kartid. Laakiin adigaa waxaa lagugu haystaa ani shiiqaan ahay, bulshadii masawir waxaa soo dhigtay aad tiri example waxaan u ahay in maaragtay daaci aan ahoon, nin maaragtay shiiq ahoo lagu dayanayaan ah. Caruurtii iyo dhalinyaradii soo koraysay waxay kaa aaminsan yihiin nin daaci inaad tahay. 24 saac marka qolka Hana iyo qolka Daahir Calisow marka aad taagan tahay, hadda example image qurxoon ilmihii iyo dhalinyaradii uma hayside. Haddaa runta laguu sheegaa oo habeen hore waa laguu naseexiyey. Ee maaragtay youtuber caadiyaan ahay, qolkii aan rabo oo laiga wacdo waa tagi karaa, waa dhihi kartaa, af buuxaad ku dhihi kartaa, laakiin laba islama wadan kartid inaad qolalkaas xaadirtidood meeshaas aniga mulxidaan u tagaa, aniga nin gaalaan u tagaa, aniga kan hadduu ii yeertaan u tagaa. No compare, yacni compare islama soo saari kartid. Mulxid haddii diin aa kula doodaysid waa u tagi kartaa oo maaragtay dhalinyaradii carruurtii way kaaga daysan karaan, laakiin qol 24 saac fadeexo iyo dhibaato iyo caay iyo qabaa'il iyo isku dir iyo fasahaad iyo guri burburin lagu jiro haddii aad ka xaadiraysid, Ilaahay Qur'aankiisa wuu caddeeyey: kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Yacni anagu wuxuu nagu handadaa aniga waa tagi karaa guriga Hano, yani qolka Hano haddii ii yeerto u tagi karaa, gabar Islaam awaa, gabar mu'min awaa, maxay aniga si gaar ahee iiga hadlaysa? Okay, maxay iga hadlaysa haddii ay kaa tahay? Waxay Soomaali ka hadlaysa oo dhanaad ka warqabtaa ood ogtooda halhal u taqaanaa. Ma waxaa rabtay adiga shakhsi ahaan kaligaa inay wax kaa hadlayso? Laakiin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku hayso taas eed wixii aan ka gubanaya. Ada haddii aad tidhi marka aniga wax gooni ahoy iga hadlaysay Hana ma jirto, qolkeeda waan tagaa, hadda waayahay ummadda ha dhihin maaragtay daaciyo Qur'aan iyo diin iyo maaragtay wax idiin wadaan ahay. Runtaa la isu sheegaa caawa oo afkaada adigaba waxay ogaantaa ka baxayo, cidna maaragtay kaagama xishoonayso oo maaragtay haddii lagula hadlo qof bini aadan ahoo gafi karo ayaa tahay, qaladkaadana waa laguu sheegaa. Waxaad leedahay aniga maaragtay uma gafin Mariya, aniga maaragtay waxaan iri ma geli kari arrinkaas markii la iisoo sheegay. No, maadan dhihin. Markii maaragtay wixii afkaada ka bixi karo iyada way kugu raaxaysanaysaa, xataa haddaa ogaan lahayd haddii kaleento godkan way kugu qoday, wayna kugu riday. Qaladu kaa dhacu ahaa, weli keliya waxaa kaaga filneed inaad tidhaahid qalad iga dhacu ahaa, waana degdegay. Degdegsiinadana maaragtay way kaa imaatay. Waa inaad marka aad tidhaahaa qalad iga dhacu ahaa, waana ku degdegay arrintaas. Laakiin inaad gadaal maaragtay aad duulaa aad kasoo qaadid oo aad tiraahid aniga maaragtay qoyskaas ma faragashanayaan dhahay, ma raba inaan galaan dhahay, ma geli kari arrintoodaan dhahay, waxaan u baahanahay labada dhinac maaragtay inaan arkaan oo ogaadaan u baahanahay. Akhiirankiyaa dhahay taas. Intii ka horreyso dhan wixii aad dhahaysay way duuban yihiin, anigana waa kugu soo celinaa hadda. Laakiin waxaan rabaa asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide inaan kooga hore aan maaragtay idiin sii deeyo. Yacni qofka maaragtay aan dhehayno shiiq waaye, waa in laga dambeeyaa, waa in la ixtiraamaa, waa in maaragtay lagu daystaa. Mararka qaarkeed ukunta markay fiiqanto wejigaan haruuftamaayo. Yacni Sheekh Mustafana kuma naqaan weji haruuftamo, kuma naqaan Sheekh Dirir weji haruuftamo, Sheekh Abudalxa kuma naqaan weji haruuftamo. Yacni culummada alxamdulilaah, yacni ummadda u ah qudwada ee lagu daydo ma haruufaan dadka. Yacni nuucaanoo kaleento waxaa la yidhahaa qof war iyo lacag raadinaya oo youtuber. Muuqaalka idiin sii daynaa asxaabay, si fiican u daawada ee fahma. Kii horena waa soo daawateen oo habeen hore aan kasoo gelinayay, kanna si fiican u fiirsada. Marka waxa waaye Ilaahay in laga cabsada aaday muhiim u tahay. Yacni ittaqi illaah culimmada kaliya inay dadka yidhaahiin ma aha. Mararka qaarkeed saanoo kale ittaqi illaah ayagana in la yidhaaho aaday muhiim u tahay. Ibni aadana waaye, maaragtay macsuumiin ma ah.
Yacni dadka qaarkood waxay shoog ku qaadayiin qof nin markii lala hadlo, yacni shoog a ku dhacay. Markii lala hadlo qof shiiq, markii lala hadlo, yacni waaba waalanayino. Shiikh maa la hadlayay, maaragtay, nin maa la hadlaysaa? Ninka bini aadan waa kula mid ahoo Ilaahay u abuuray. Shiiqane macsuum ma ahan oo maaragtay magafe Ilaahay waa wuu gafi karaa, qalad wuu ka dhici karaa. Yacni xukun oo wuxuu ku degdegay naagtan ee ugu yeertay. Markuu hadlay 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 kadib ayuu maaragtay isgartay inuu taraaraxay oo yiri labada dhinac maaragtay in la dhegeysto waa. Laakiin wixii ka horreeyay o dhan habeen horena waa daawateen, haddana nuucaanu u hadlaa. Daawasho wacan.
Telefoon baa la iisoo diray, waa la isoo wacay, walaal Hana iisoo wacday. Waxay igu tiri, "Mustafe walaal, noo imow, su'aal baan qabnaa." Su'aasha waxay tahay ma ogeyn, maan ogeyn mawduuc wuxuu ku saabsanya, maan ogeyn. Qolkaa la isoo saaray. Markaan soo fuulay, walaasha su'aal bay i weydiisay. Waxay igu tiri, "Mustafa walaal, khadka waxaa ku jira wiil. Wiilkan wuxuu leeyahay gabadha Maariya anaa qabuu yiri, horaan isu qabnuu dhahay. Haye ee walaalow, arrintaas shareecada maxay ka qabtaa?" Walaalkii cabaar la hadalnay, su'aalaan weydiinay. Markuu dhammaystaan waxaan ku yidhi, "Soo dhawaada." Waxaan ku yidhi, "Walaalow, arrintan waa arrin xukun uu ka dhalana, anna ma go'aamin kari, arrin qoys waay. Arrin qoysna aniga ma faragashan karo. Waxaan u baahanahay labada dhinac inaan ogaado. Waxaan u baahanahay inaan wax xaqiiqsado. Waxa aad ka hadlaysa waa arrin weyn, ma geli kari. Waxaan u baahannahay labada dhinac inaan ogaado. Adiga taleefankaaga walaal Hana soo sii, walaala walaasha kale anaa raadinaa, wixii aan xallin karnaa xallinaynaa, waxaan hadday wax jira tahay. Laakiin aniga inaan run sheegaysa iyo inaan been sheegaysa ma garan karo. Ilaahay baan idinku dhaariye, ma arrin baan furay? Ma Maariyaan wax ka sheegay? Ma Maariyaan u gafay? Ma dhibaato kalean geystay?" Bal qofkii marka dacwo ka qabo midna iska ilaaba. Dadka dhahaya Hana maxaa qolkeeda ugu tagtay iyo Hana maxaa u aaday, waa khaldan tahay. Haana waa gabar muslimada oo aniga wax dhiba aanan ku haysanin, wax gaf diimeeda aanan ku haysanin. Maxaa ugu tagtay waa khaldan tahay. Qof weyn baad waxaad leedahay maxaa Haana ugu tagtay. War gaal gaala mulxid ah hadduu Ilaahay wax iga weydiiyo ama diin wax iga weydiiyo, waa u sharxaa lacalla uu ku soo hanuuno. Adiga haddaa qof la dagaalsan taha, maanaha qofkii kula dagaala. Aniga ma militariyaan ahay walaalow? Walaalay, ani ma military baan ahay? Dumar kacsanoo Hana ku xanaaqsan baa waxay rabaa aniga inay igu ijaafeeyaan, maxaa Hana ugu tagtay? Hadduu dagaalka yahay, maxaa Haana ugu tagtay? Haddaa idiin sheegaa, Haana u taga. Adiga haddaa ii wacataan kuu imaanaa. Aniga wax walba oo wanaagsan ilaa khaangaar baan ahay, qof weyn baan ahay. Wixii wanaaga waan sheegaa, wixii khaldana waan reebaa, adna taasaa ku saaran. Laakiin hebel maxaa ugu tagtay, hebel anaa la dagaalsan, hebel dhibaata igala dhexayso, waxaas waa ciyaar suuqnimo. Adoo magac diimeed haddana qof ku aflagaadaynaa, iska dhigaa qof diin Ilaahay u danqanaya ama qof u danqanaya gabar ilmo laga qaatay, munaafaqa waa adiga. Munaafiqnimadaadana waxaa daliil u ah qof adiga aa arrimo kale isku haysataana waxaa rabtaa inaa Ilaahay agtiisa usoo martid, baa waxaa rabtaa gabar dhibban inaad kusoo gambato. Waxa aad ku hadlaysay waxaa aaminsantaha farqiga u dhexeeya. Laakiin yaa awood u leh inuu aniga igu qabsado, i dhaho, "Niyoo maalintaa hadlaysay khaladkaas iyo khaladkaasaa gashay"? Ma joogaa? Maya. Laakiin hebel maxaa ugu tagtay, heblaaya maxaa ugu tagtay, laa khata. Aniga qof weyn oo maaragtay wixii wanaaga Ilaahay u fahamsiiyey dadka ugu yeeraa ah. Qof walbaa u tagaa, gaalaa intaa u tagaan diin ugu yeeraa, muslimiinaan la noolahay, gaalaan la noolahay. Aniga waxa ahay qof bini aadama xor ah. Yaa ukhti, walaashay, adi haddaa xarash u haysid Hana, war Hana iska celi, laakiin diinta Ilaahay ha ku gambanin, diinta Ilaahay ha ku gambanin, diinta Ilaahay ha ku gambanin. Maxaa diinta Ilaahay ugu gambanaysaan? Laa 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 laa. Waxaa u socota aniga maahan diinta Ilaahay duulaan ku tahay. Ma waxaan dhahay Maariya dembiye gashay? Ma waxaan dhahay Maariya khalad bay samaysay? Ma dhihin. Ilaahay baa idinku dhaariye, haddaad rag idan dhibeen oo rag xarash ah u haysaan, diinta Ilaahay iyo dadka kaleo dhan ha ku jeesanina. Nimankii idin xumeeyey ku ekeeya, ama cafiya ama ka aarsada, idinka idinta Allah. Laakiin nin baa maalin kala tegteen xarash aa u haysaa, wixii nin ahaa oo dhan, ama sheekh ha noqdo ama daaci ha noqdo ama nin kale ha noqdo, ma xarash baad u qabaysaa raggiyo dhan? Dumarka qaar intay muuqaalkii soo qaateen, "Sheekh Mustafe, saan kuuma malaynaynin, saan kaama filaynin." Warani maxaan bi'iyey? Midda kalena waa idiin sheega, waxaa jiro dumar gabdhaha muslimaad ku dhex gambado iyo rag wiilasha muslimiinta ku dhex gambado.
Oo munaafiqiin ah oo gaala ah, gaalnimo qarsana. Waxay iska dhigayaan qof Maariya u dadaala. Maariya waa walaasheen, Maariya waa saas, Maariya waa saas. Waa beentiis. Intuu Maariya wax uga qabtay? War Maariya maxaa u qabata adiga? TikTokgaa ku shidanaysaa, waxaa rabtaa in viewska uu kuu kaco. Waxay iska dhigayaan kulligood dad danqanaya oo damiir leh. Haa walaasheen, wallaahi bilaahi tallah, gabadhaas waa la gubtay.
Waxaan filaa inaad daawateen. Waxaan rabaa marka sheikha inaa idhaaho muuqaalkii hore aad soo duubtay iyo midkaan laba qofoodaa kala tahay. Markii hore nasiixada ama digniinta aan ku siinaynay oo ugu horreysa waxay ahayd iska jir qofkan godow kugu ridooya. Tii iyada aheeda adig ku xanaajisay ilaa ay kaa keentay naaga ma aragtay xanaaqsanoo dumar xanaaqsanoo xarash ay isku hayaan hana oo aniga ma aragtay igu oorkacsanaayo, saan kaama filaynin, saan kaama filaynin. Qofkii sidaas kusoo yiri anaa ahaa. Sababaha aan ku irin waxay ahayd hana markii ay kusoo wacday hadda muuqaalka la daawanayay waxaad yani aad ku dhehaysaa waxaan iri aniga arrintaas ma gelaayay, labada dhinac anoo arkin ma gelayaa tiri. Laakiin maxaa ka horreeyey kooga hore hana markay telefoonka ay kuu soo dirtay? Yacni anigu waa kuu sheegay muuqaalka horena waa kugu sheegay. Halow markay ku tiri gabadhaas nin 15 sano ay isqabi jireena ma aragtay rabo fadwo in loo sameeyo, maxaa ku gelinaya? Stop warkaas. Yacni war oo qof cirdigiisa iyo sharaftiisa 15 sano nin qabi jiraya hadda lasoo helay naag maaragtay marwo ahoo la qabo. Arrimahaas arrimo qoosay ahaayeen inaa meesha iskaga stop garaysiday aheedaan kugu iri muuqaalka hore. Inaa xumaysidoo ilaa hada daraja aa gaarsiisid waa qaldami kartaa, waa lagu sixi karaa, waxbay kaa dhici karaan. Sababtoo ah markay hana telefoonka ay kuu soo dirtay su'aalahaad ciyowba aad ku bilowday wax bulshada waxna ay ka ogaan lahaayeen ama ay ka warqabin oo dhan adaa bannaanka soo saartay oo kow ay ka yihiin maaragtay su'aalihii aad warsatay. Waxaa tiri ma jirtaa inay isfureen? Yacni ii weydii ninka ifur inay tiri hadda ka hor ma jirtaa? Mayow yiri, wuu kasoo jawaabay. Waxaad tiri haddana waxaad warsataa su'aalahaasoo dhan gabadha laga hadlaaya meesha maba joogtee, wax adiga iyo hana aad ku wada sheekaysanayseen ma arrimo markaas oo caadi ahoo normaali ah ma ahayn, waa arrimo Maryo quseeya cirdigeeda iyo maaragtay iyo sharafteeda iyo quseeyay ahaayeen. Yaa yacni keenay 700 800 oo qofood oo meesha daawanaysa qofaan iyadii xaadir ahayn in nin lasoo raadiyo? Markii ay hana ku tiri anaa ninkan soo raadiyey, jawaabta aad inaad bixisid lagaa rabo koowaad waxay ahayd maxaa horta ka rabtood u raadsanaysa? Labo, inaad tiraahida ahayd ana aragtidaydii fikirkaygaan kugula hadlooya, mush inaa adi keliya kugu raacinayo kaada. Yacni inaad tiraahida ay ahayd okay walaalka telefoonkayga si qaas aniga ha iila soo hadlo, Maryana anaa qaas u raadsanayo. Maadan dhihin. Isla markii waxaa tiri meeqa sanaa isugu kiin dambaysay warso. Wixii uu ka jawaabay Talyaanigay ku dhashay, kanay ku dhashay. Markii dambe haddana hanada ay ninka sii faragashanaysid Talyaaniga isbitaalka cunuga uu ku dhashay magaciisa ma taqaanaa, gabadhaanay ataagaraynaysay, waxaasoo dhan waa fahmaysay. Goormaa isguursateen? Intay isku guursateen? Yacni xabiibti adiga ii bax maa tiri, sheeqaan maaragtay aan siinaaye, shiiqow adiga soo hadal, marna ninki soo hadal, marna kan soo hadal. Waxaasoo dhan munaasab miyay kugu ahaayeen? Ayaan ku iree ma xumaanay ahayd mase wax qaldan u ahaa? Waxaa kaloo sii warsanaysa oo tiri ma xiriiri jireen, ma isxiriiri jireen markii maaragtay 15-ka sana ay kala maqnaayeen, ma isxiriirin jireen? Waxaa kaloo aad warsatay haddana cunuga in la qaatay baraha bulshada miyuu ka maqlay asaga? Waxaa kaloo aad warsatay nin kale maa qaba hana, adiga ma ka warqabtaa ayaa tiri, adiga ma ka war haysaa nin kale miyaa qaba? Markaasay ku tiri haa, hadda nin kalaa qabo, cunugay haystaa, qof oo shaxshax ahoo maaragtay u kala kacsantoo waxba ka haleysneen waayo. Yaa arrimahaasoo dhan bannaanka soo dhiga? Adaa soo dhigtay. Maxaa kaloo aad tiri walaasha hadda ka hor waxaan fahmay in markii ay ka hadlaysay ay tiri ninka waa isfurnay, waan kala tagnay. Intaasoo dhan oo qof idinka maqan inaad ka sheekaysatiin, nin shiiq ahoo culimo ahoo caruur iyo dhalinyaro hadda soo korayso maaragtay ay daawanayiin ay ku xiran yihiinaa tahee, ma kugu habbooneed adi laftirkaada? Habeen hore intaasoo dhan waa laguu dulmaray, laakiin haddaa lagu sheega maaragtay. Hadda waxaa dhahaysaa aniga ma geli kariyaan arrinkaas iri. Intaadan gelin ka hor ayaad intaas dhex dabaalatay, ma ka hartay intaas? Ma oga hartay? Kama sii harine. Waxaa tiri haddayna maqlaysaa tiri walaalaha muslimiinta ha la gaarsiiyo. Markaasi hanan waxay dhahaysaa u sheega Sheekh Mustafa ku raba dhaha, Sheekh Mustafa ku raba dhaha. Bal arag ninka la keenay, ma ogid inuu nin saxa yahay, ninkaani iyada waxay ku kala maqnaayeen ma ogid. Isla markii waxaa tiri iyadana haddayna maqlayso walaalaha muslimiinta ha gaarsiiyaan. Ogamaad sii harin intaas. Waxaa tiri walaaley waxa lagugu soo eedeeyey waa wax Sharaftaada, cirdigaada iyo mustaqbalkaada u fiican ma ahan, aakhiradaadana uma fiicno. Intaas ugama hadalina, waxaa tiri haddana Ilaahay ka baq, haddaadna maqlayso nala soo xiriir, walaalhana la soo xiriir ama aniga ila soo xiriir. Intaasoo dhan adaa ku hadashay. Maabeen hore waa kuu dulmaray, laakiin hadda wixii o dhan aan maaragta kuu faahfaahinaa. Muuqaalkii codkaada intaas dhan aa ku tirin wuu duuban yahay, baraha bulshada weyn yaallaa, qof kastoo raboodana dib ugu noqon karaa. Ilaahay ka cabsada. Yacni goormee isguursateen, goormee is yeesheen, Talyaaniga isbitaalka cunugu ku dhashay, gabadhan raalli may ka tahay oo Mariya? Intaasoo dhan adi iyo Hana inaad maaragtay ku canjalisaan waa no. Haddii Hana qolkeeda intaa tagtid waxaasoo dhan aa ka fadwoonaysid, hee, Hana qolkeeda waxaa lagu hayaa in qoysaskii Soomaaliyeed lagu burburiyo, waxaa lagu hayaa in ummaddii lagu dhibaateeyo, waxaa lagu hayaa in carruurta Soomaaliyeed guryahooda siday ku nici lahaayeen 24 saac. Waxa ay Hana hayso waa ka warqabtaa. Hana haddii col isku yahay kadib wuxuu leeyahay, sidaa maqlayseen walaalayaal, maaragtay diinta maaragtay ayaad maaragtay kusoo gabanaysaa, diinta ayaad kusoo gabanaysaa, aniga iima socotida, maaragtay diinta ayaad duulaan ku tahay. Diinta maaragtay makoofidaada iyo qamiiskaada iyo garkaada diin miya? Personalitygaada waa, shakhsiyadaada waa, qofka qaladka sameeyey adiga waa. Diinta waxba lagama sheegin, diinaa kusoo gabanaysaa markaa dhehaysidna. Horta nin kasto siduu asaga yuhu kuu malaynaa, qof walbaba siduu asaga yuhu kuu malaynaa. Maxaa diin igu soo gabinaya? Public cad ayaan halkaa u hadlooya. Waa maxay sidaan diinta ugu gabanaya? Wuxuu leeyahay munaafaqaa tahay, munaafiq. Wallahi haddii la sheegay ukunta cawada aday kaa fiiqanta. Haddii anigana ciime ah aad af buuxa ku dhehaysid munaafaqaa tahay, anigana af buuxa waxaan kugu leeyahay munaafiqa adiga waaye. 24 saacna dadka intuu qamiis usoo gashto qur'aan iyo maxaadinaa udhigaa dhahaayo, qolalka maaragtay TikTok oo qabaa'ilka iyo ummadda lagu dhibaateeyana ka xaadiraayo, maaragtay fadwo been ah ka bixinaayo. Waay, maxaa kugu kalifi kara inaad maaragtay naag munaafaqadaho aad ka warqabtid inaad fadwo been eh laguu soo wacdo? Hallow, ma culimmada kale la waco inaad wax fududaynaysid oo maaragtay ciyooba aad seeflabood tahay oo fududahayaa lagu ogyaho kaw i kab kala siinaysid. Intaas wax oo aan soo sheego dhan adaa aa maaragtay Maryo ka sheegtay, adigaa maaragtay nin aadan garanaynin oo lagu yiri naagtaas u qabi jiri ayaad la soo gashay. Markaasaa hadda aad gocanaysaa ood maaragtay leedahay aniga wax qalad haddii laigu soo qabsada ama laigu sheegaayo hadda maaragtay hala igu soo qabsada, laakiin qolka Hane haddii aan aadaayo waa aada, qolka Hane waa aadi karaa. Qolka Hane haddii aadid ummadana shiiq kuuma yaqaanin, waxay ku yaqaanin Haniga adiga inaa isku mid tihiin oo hoolaha meesha aa ku haysiin ay tahay in burburkii qoysaskii iyo guryihii islaameed iyo maaragtay qabaa'ilkii wixii lagu dhibaateynayo. May culummada kale soo koraan qolalkeeda, may culummada kale wacdo? Waayo adi ay kuu soo wacday adoon isqarinin, yacni ummaddana aan u been guurin, si run aha waxaa ku dhihi kartaa ani nin youtubera ah. Youtuber markaa tahayne war iyo lacagaa raadinaysaa, TikTokna waa tagi kartaa, qolalka qabaa'ilka lagu dhibaateynayo iyo laisku caynaayo iyo maaragtay geemamka lagu ciyaarayona waa tagi kartaa, YouTube-kana meel kastaa tagi kartaa, sababtoo ah waxaa tahay nin youtuber ah oo war iyo lacag raadinayo. Laakiin wixii intaas ka baxsan haddii bulshada aad image kaleenta iyo example kale aad tustid, kaasaan kugu naqaanaa. Kii habeen hore aan kugula hadlaynin kaasuu ahaa oo hadda aad ka xanaaqsantao aad leedahay maaragtay. Waxaan ku dhahay bulshada yacni qiimi iyo qiimaa ku dhex leedahay, naagtan wasaqda iyay ku wasaqaynin. Hana aniga gabar muslim ah waaye, gabar maaragtay gurigeeda qolkeeda hadday ii wacto aan tagaayo waa tagi kartaa, laakiin waa inaad tiraahaa laba shaati islama wadanaysid, laba shaati islama wadanaysid. Anaa runta kuu sheegaa, yacni haddii hore aan lagugu sheegin saan naaga karkaraayo naaga wuxuu leeyahay maaragtay oo dumarka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, single mother kula hadlaa, maaragtay aan rabaa inaan u sheego, haddii nin ku soo xumeey oo nin maaragtay aad soo kala tagteen, nimankoo dhan iyo culummadoo dhan inaad se aad maaragtay u gaftid ma aha. Wuxuu attack kusii sameynaa xataa gabdhihii single motherka ah. Gabar kastoo single mother ah ninka ay kala tageen ma nin xunuu ahaa? Waa may. Gabdho calafkooda uu dhammaado maaragtay waqtigii ay maaragtay wada jiri lahaayeen meesha uu ka dhammaadaa jira. Laakiin wuxuu leeyahay gabar kastoo nin ay soo kala tageen, halkii ninoo iyada soo xumeeyaa diintii iyo maaragtay wax walba usoo uriyey, kadib ay nimankii oo dhan isku qabanaysaa oo nimanka maaragtay culimmadii iyo wax kusoo gabanin. Oo gabdhaha single motherkana qaar sharaf loo wanaagsanoo qiimo laho kaala arag ahaa ku jire maaragtay ayagana ha u gafin. Bal arag, yacni dadkii oo dhan hal muuqaaloo ani aan kasoo sameeyo intaan dad dhan uu iskugu daray oo gabdhihii single motherkii uu maaragtay ataaga oo maaragtay wixii uu hadloo dhan uu sii inkira. Ilaahay ka cabso. Maanta in Ilaahay ka cabso lagu yidhaaho adaa mudan. Gabdhaha single motheradana qaar sharaf badan. Mar qofka hadduu hadlow yacni dadka bulshada uu wax usoo gudbinayo, mush micnaheedu maaha keliya in ay nin soo kala tageen. Ayadoo ay nin soo kala tageen ayay nimankan kaleenta ay sixi kartaa, ay dhihi kartaa waxaan maaragtay aad samaynaysin waa qalad. Ayadoo ninkeedii la nooloo gurigeeda dhaqanayso, hooyo ahoo xaas ahoo sidaydoo kaleentana, nimanka way sixi kartaa, waxay dhihi kartaa waxaan aawadiin qalad waa. Micnaheedu maaha maaragtay haddii ay nin soo kala tageenna nin ma sixi karto, haddii nin uu qabana nin ma sixi karto, hadday gabar tahayna nin ma sixi karto. Yaa aamusiyey gabdhaha? Alxamdulilah, Ilaahay baa diintii barayoo akhlaaqdii barayoo aadaabtii barayoo waqtiyaa la geliyey, ayagana ay isgeliyeen. Keliya in adi kaligaa lagu dhagaysto maaragti adeer waa laga soo gudbay waqtigii maaragtay adiga lee lagu dhagaysan jiri, waqtigii adi keligaa lagu dhagaysan jiro, yaa sajaayad baxsanaayo, yaa kan baxsanaayo aa dhihi jirtay, waa laga soo gudbo. Ummaddii intay wax barteenay hore u gudbeenay, yacni kula loolamooyinoo qaladka iyo waxa adi kaa dhacaya xataa ay kaa sixi karaan. Laakiin ceeb waa waxa qaarkood maaragtay haddii lagu saxayo, wax laguu sheego, laguu nasiixeyo, lagu yiri qolkaas kuguma habboono inaad tiraahida eed alxamdulilah, haddiiba aniga qalad iga dhacay, gaf iga dhacay, dad arkaayo ay jiraan, alxamdulilah, waana ku mahadsantihiin. Laakiin inaad soo fariisatidood gabdhihii single motherkii iyo dadkii oo dhan aa isku dartidoo munaafiqiinaa dadka tihiin, adigana waxaad dhahaysaa muuqaalkiisa waxaa ku jiri munaafaqaa taha loo soo wado, markaasuu dhaha munaafaqaa tahay, qof muslim ee lama yiraa. Haddana yacni wuxuu leeyahay munaafaqaa tahay, oo maxaa yeelay waxaad kusoo wareeganaysaa maaragtay diintii aad ku gabanaysaa, waxaad daliil u ah inaad munaafaq tahay. Qofaan maaragtay aad is haysatiin ayaad qof kaleenta rabtaa inaad usoo martid. No, hana aniga maaragtay sidaan hore u sheegay, wax aniga si qaas ee Niciim ahaan ee iiga hadlaysa ma jiro, laakiin muslimkan u naxaa markaad tidhaahid waa inay midkaa ahaadaan. Maalin walba Qazaa kasoo hadashaa, sow dad islaami maaha? Dad kaleenta aa uga naxaysa soo ma aheen? Haa, dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee mu'miniinta ee dhibaatada ay ku hayso hana haddii aadan ka hadli karinood maanta dhehaysid walaalhana walaalhana walaalhana, fiyuusa dad aa wadow leeyahay, fiyuuskaba adigu ku wadow dhinacaas uu kaa galay. Ka waran TikTok maxaa maaragtay in aa hana qolkeeda aad iska xaadirisidood wax ka sheegtid? Haddii aad ummadda u maxaadireynaysidood ummadda wax u sheegaysid, wixii aa meesha ka koobtay muuqaala kasoo samayn kartaa oo Maryaba waad kasoo hadashay janalkaadaba sidogaantaa maaragtay aad shaqo u gelisa, aad usoo sharaxdaa in dhag lagugu siiyo shaqadeeda way tahay, youtuberaa u tahay, war iyo lacag labadaba qof walba maaragtay barahan bulshada ugu joogaa. Laakiin waxaa qalad ah inaad qof islaam ahoo mu'min ahoo aa u jeedid munaafiq aa ku tilmaantid. Haddaa aniga munaafiq igu tiri, adigana munaafaqkii u xumaayaad, sababtoo ah laba weji adaaba ku joogta barahan bulshada. Marka walaalayaal, walaalayga janalka Dhaqaaqa Dacashide, odaygaasna rabay inaan u jawaabo maaragtay dadkii oo dhan aflagaadeeyo isku daray. Wuxuu leeyahay maaragtay dumarka Soomaaliyeed waxaa ku jira maaragtay iyo nimankaba qaar maaragtay munaafiqiin ahoo ku dhex gabanayo, isku dhex qaldayo, isku dhex qarinayo. Nin walba markii lagu heesto si xaq oo rasmi ah muxuu la raftaa oo maaragtay dadka kale ugu gabadaa oo dadka kale ugu waceysmaa? Adaa lagu heystaa hadda, dad munaafiqiinaa jiro, dad lagu gabanayaa jiro, dadkan ahaa jiro, maaragtay qaar isqarinayo gaalo ahaa jiro, kanaa jiro. Qofkii isqarinaayo iyo qofkii gaal iyo qofkii kan eh asaa banaanka iskeenaa. Laakiin dad mu'miniin ahoo muslimiin ah inaad maanta aad munaafiqiin ku tilmaantid, aadna nin culimo ahoo shiikh aa sheegatid, culummada magac haga dheelin. Maaragtay dadkan maaragtay Caliwajiis iyo kii kale muxuu ahaa Shantaay, wax aa dhaantid ma jirto. YouTube-ka si edab looga shaqayso, xadgudub adaa keentidna runtaa lagu sheegaa. Waa idin salaamay walaalahayga janalka Dhaqaaqa Abdicashide. Intee in la eg xadgudub iyo maaragtay qaladaad ninkaas uu sameynaa, bal wax uu dhex dabaasho asaga sameeyey yaa yacni wax kaa hadlay, runtaa lagu sheegay iyo xaq. Intaasaad ka gelgelato hal muuqaaloo lagaa sameeyaad intaan aad samaysay, ka waran? Aa qalad waa galaysaa, bini aadanaad tahay. Maxaa yeelay haddii aad tiraahid hanana maaragtay 24 saac qolkeedan fadwo ka bixina, adaa dunuubteeda xambaaranaysid. Qof walboo maaragtay iyada u yimaado way kuu yeeraysaa, shiiqow kala tuuray ku dhahay. Markaa kala tuurtid adaa dembigaas iska leh. Ummadina qiimihii iyo qayimkii maaragtay wixii aa ku dhexleed imagekaash mees wuu ka baxa, sababtoo ah hana qofkii la fariisto kulli xisbin bimaa ladayhim farixuun. Ilaahay aayaadkiisa way cadcad yihiin, bayaan waa yacni xarshaa hana idiin dhexeeyey, adi iska celi, aniga military maa ahay, maanaa kaa celin lahaa. Waxa uu ku hadlaayo kulligood waa dhegaysateen, muuqaalka horena waa daawateen, kanna waa daawateen. Ukun dhaaxaa meeshaan way ku fiiqmaysaa. Walaalaha janalka Dhaqaaqa Dacashide, waa idin salaamay. Yaab qof meeluu gaarinow maaragtay uu ku maqiiqa, walaalhana la soo xiriir, walaalhana haddaa arrinta agteeda keentay, meel ammaanaa keentay. Yacni ninkaas ka waran qaladaadka oo u jeedo naagtan wixii ay tahay ayuu ummaddii haddana wuxuu leeyahay dad hana u keenteen maaragtay meel ammaanaa keenteen.
Ilaahay ka cabso, wallaahi Ilaahay ka cabso. Arrinta Maryo iyo ninkaasne hadday 15 sano kala maqnaayeen, hadday ka yar kala maqnaayeen, adigana meeshaas waxba kama qaban karti, waxba kama tiid. Hanana maba soo dhowaan, waxay ka qaban kartana malaha. Ee jaajuusnimada iyo gabadhan ay rabto inay maaragtay markii loo kacay oo bulshadii ay garab istaagtay inay jaajuusto wixii ay ka shaqaysan jirtay oo maaragtay. No, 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 no. Shiiqow, shiiqnimadaada ku ekaaw ama bannaanka ka joogso, labadaas mid leewaa. Ilaahay maaragtay maliskugu dhex qarin karo maaragtay laba wax aan islahayn alla agtiisa bannaanka ayaa qofka uu keenaa. Subxaan Allah. Muuqaalkaygana intaasaa kusoo gabagabayn doonaa. Nin kastoo qamiis soo xirto wuxuu yidhi aniga maaragtay diinta uga faysaa, oo qamiiska adiga kuu xiran miyaa diin? Adiga qofka adiga waaye qamiiska ugu jiro, qofka la heystana qamiiskaas iyo qofka ugu jiro ala heystaa. Laakiin yacni qamiis aan soo gashtay khalaas, ma qaldami, wax liima sheegi karo. Haddii liigu soo xadgudbana diinta ataag lagu yahay, diintaa lagu socdaa. No, waqtigaa indhaha dadka carrada ugu shubi jirteen waa laga baxay. Haddii maaragta shalay aa ahayd qof la dhagaysto, maanta waa inaad dadka dhagaysataa. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka, kheyrkaa aad dhaaftid. Qaata walaalayaal qalinka. Haddaadan qalinka qaadanin sidaanoo kale indhahan iliiga xaqin.